Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Fadhiyadii baryahan u socday golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan ay kaga hadlayeen arrimaha dhinaca amniga iyo xaaladda guud ee dalka, ayaa waxay kusoo gabagabay doodaasi in qodobo dhowr oo halkan kasoo saareen aanan idinka soo wada gudbin karin, laakiin qodobka ugu muhiimsan haddii aynu soo qaadano waxaynu ka akhriyi doonaa qayb ahaan oo aynu leenahay qaybtaasi ugu muhiimsan waxa weeyaan in dhammaan wadahadalkii Somalilan iyo Soomaaliya ka dhexeeyey haba yaraatee ee aanu halkaa kasii socon karin oo la joojiyo, xukuumadduna halkaasi ay usoo gudbiso marka qaraarkeeda si rasmi u noqdo, labada golna ay uga gudubto, arrinkaasina uu noqdo mid xidhmay. Qodobada kalena waxaa kala socon doontaan halkan baahinteeda waa baahinta Biji Media oo kule. Fadlan haddaad nagu cusubtay subscribe-ka hayloobin, like ka tegin, commentkana hoosta noogu dhaaf. La socon baahinaha kale soo socda, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dood halka kan lagaga yeeshay, goluhu ka yeeshay, oo ku saabsan gobolka Soolbari lagaga hadlayey oo xildhibaanadu soo jeediyeen, talooyinkii ka soo baxay ayaa la rabaa inaan golahan loo akhriyo.
Xaaladda Soolbari. Markuu arkay qodobka 39aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan oo u dhigan sidan: golaha wakiiladu waa xubin ka wakiil ah dadweynaha, waana qaybta koowaad ee xeerdejinta dalka, ansixinta xeerarka, ogolaanshaha iyo ilaalinta siyaasadda guud, hogaaminta dalka. Isagoo gudanaya waajibaadka ku tilmaaman qodobka 38aad xarafkiisa ba ee dastuurka u dhigan sidan: himilooyinka xildhibashada baarlamaanka waxaa ugu muhiimsan sugidda nabadgelyada iyo ammaanka Jamhuuriyadda iyo madaxbanaanida maamulka dhuleed, badeed iyo hawadeed.
Maxamed, wasiirada halka soo fadhiisa, halka ha fadhiisaan, hayna intan hawsha dhammaystirayno.
Iyo sidoo kale qodobka 54aad farqadiisa afraad ee dastuurka u dhigan sidan: golaha wakiiladu waxa uu gudbinayaa golaha xukuumadda talooyin iyo tilmaamo ku saabsan siyaasadda guud ee hogaamineed. Isagoo ka duulaya soo jeedinta mudanayaasha ee ka soo baxday doodii bilaabantay 4tii bishii sideedaad 2025 kuna ekayd 5tii bishii sideedaad 2025 ee ku saabsanayd xaaladda Soolbari iyo tala bixin sharci ee la talayaasha sharciga ee golaha wakiilada. Sidaa awgeed, maanta ay taariikhdu tahay 30 bishii sideedaad 2025, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan wuxuu tala soo jeedimahan hoos ku xusan u soo jeedinayaa xukuumadda. Tala soo jeedinta golaha. Kow, ugu horeyn golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan waxaa u soo baxday in dowladda Soomaaliya ee taagta daran ee ka dhisan Muqdisho ay faragelin toosa ku hayso madax banaanida Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaana ay go'aansatay inay ka samayso bariga Sool xasilooni darro lid ku ah deganaanshaha iyo amniga guud ee gobolka, taasoo xadgudub ku ah madax banaanida dhuleed Jamhuuriyadda Somalilan, sidoo kalena ka hor imanaysa qaanuunka dowliga ah, axdi qarameedka Qaramada Midoobay, axdiga Qaramada Midoobay UN Charter 1945 iyo axdiga Midowga Africa AU Charter 1963. Laba, in goluhu fadhi xiran ugu yeedho dhammaan mas-uuliyiinta hay-adda amniga ee xaaladda bariga Sool khusayso si goluhu ula xisaabtamo waxna uga weydiiyo tallaabooyinka ay ilaa hadda qaadeen iyo qorshayaasha dowladeed ayay tahay in la qaado si looga hortago faragelinta dowladeed taagta daran ee Soomaaliya. Saddex, inay xukuumaddu gebi ahaanba joojiso wadahadallada u dhexeeya Somalilan iyo Soomaaliya, maadaama ay faragelin ku hayso madax bannaanida qaran ee Somalilan. Afar, in beesha caalamku, saaxiibadeena siyaasadda, ururada gobolka iyo dhammaan waddamada caalamka la gaadhsiiyo in Somalilan lagu soo duulay, islamarkaana dowladda Muqdisho ay farageli qaawan, dagaal hurin iyo iska horkeyn bulsho ka wado Somalilan, gaar ahaan gobollada bari sida Sool Bari iyo Sanaag Bari. Goluhu wuxuu taageerayaa islamarkaana xukuumadda u soo jeedinayaa in la dardargeliyo lana xoojiyo fulintii baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee uu gogosha nabadeed u fidiyey beelaha walaalaha ah ee gobolka Sanaag. Lix, in xukuumaddu dejiso qorshe lagu xoojinayo amniga iyo maamulka degmooyinka la jaarka ah goobaha ay colaaddu ka soo cusboonaysan karto amaba ay ka bilaabmi karto, Sida degmada Caynabo iyo kuwa kale ee nabdoon ee gobolka Sool, islamarkaana muhiimka u ah ka hortagga colaad hor leh iyo difaac qaran, iyadoo degmooyinkaas la xoojinayo amnigooda difaacoodaba, waa in dowladdu u dejisaa qorshayaal lagu nidaaminayo, islamarkaana waa in qorshayaashaas lagu jaangooyaa miisaaniyadda 2026, iyadoo ay islamarkaana qorshayaashaasi loogu talagelayo in wax laga qabto duruufahooda baahiyeed ee ku gudaaman deegaanadaas. 7, in guddi gole loo diro aagga degmooyinkaas si ay u soo qiimeeyaan baahiyahooda iyo wixii waxqabad ah ee suuragal ah, iyaga oo islamarkaana goluhu u soo gudbin doona warbixintooda xambaarsan arrimaha. 8, gabagabo. Goluhu wuxuu xukuumadda u soo jeedinayaa fulinta go'aamadii hore ee golaha hore uga soo baxay ee tixraacoodu ahaa gaawa kafa spara 5961 2023 iyo ka kale oo ahaa sumadiisu tahay 11/07/2025 ee la xidhiidhay wadahadallada Soomaaliya, xoojinta amniga iyo ciidamada qaranka iyo madax bannaanida xisbiyadda siyaasadda. Labada gole ee xeerjejinta ay isaga yimaadaan talo qaran si loo gorfeeyo, talo midaysanna loogu yeelo xaaladda bariga Sool. Allah mahadle, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.